Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 2da bisha 11aad 2025-ka waana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Puntland. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah Puntland ayaa tababar usoo xidhaysa 1200 oo askari, kuwaas oo weliba isugu jira boolis iyo military. Ugu dambeyn waxay sheegtay in la geen doono dhammaan deegaanada gobolka Sanaag. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago deegaanada, degmooyinka la geen doono ciidamadan tababarka loo soo xidhi doono. Halka dhinaca kalena aan idiin wado amar culus ayaa ka soo baxay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Ugu dambeynse Puntland iyo Jubbaland ayaa soo magacaabay labadii xubnood ee u matali lahaa guddida lagu dhawaaqi doono ee ay weliba ku dhawaaqi doonaan samata bixinta Soomaaliyeed. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Intii laysla yaqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Mucaaradku labadoodii guddi way soo magacaabeen, Jubbaland iyo Puntland baa harsana, iyaguna hadda ayay soo magacaabeen. Haddaba step 2-ga xigi doona maxay tahay? Step 3-guna muxuu noqon doonaa? Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusubtahay subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fura si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysiina hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala u barakeeya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Puntland ayaa tababar u soo xidhaysa in ka badan 1200 oo askari isuguna jira boolis iyo military. Waxaa loogu soo xidhayaa magaalada Badhan ayay ku sugan yihiin. Puntland ayaa doonaysa inay dhammaan ciidamadan oo dhan ay u kala qaybiso gobolada Sanaag. Haddaba gobolladee ayaa loo kala qaybinayaa? Halkee ayaa la kala geyn doonaa ciidamadan oo talisyadooda u dambeeya ay ka dhigan doonaan? Puntland ayaa tababar u soo xidhaysa in ka badan 1200 oo askari, kuwaas oo weliba isugu jira ciidamada milatariga iyo weliba ciidamada booliska. Puntland ayaa doonaysa inay ciidamadan u daabusho oo ay weliba ay geyso dhammaan deegaanada ama gobolada Sanaag. Waxaana ka mid a meelaha la geen doono Badhan, Ceelbo, Hadaaftimo, Xiingalool, Ceel Daahir. Dhammaan deegaanadaas ayay doonaysaa inay Puntland ciidamadan ay tababaraso inay geyso. Halka dhinaca kalena Puntland ay sheegtay in dhammaan gaadiidkoodii loo keenay hadeerto, welibana lagu wareejin doono marka tababarka loo soo xidho. Isla maalmahan fooda inagu soo haya ayaa tababarka si toosa loogu soo xidhi doonaa, welibana gaadiidkoodii teknikada ahaana lagu wareejin doonaa. Waa ciidamo isugu jira boolis iyo military, waxa ayna ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanada aan hadeerto idiin soo sheegay. Dhinaca kale, ma jiraan deegaanadaas wax maamul rasmi ah oo ka jira hadeerto ama si toosa uga taliya, marka laga reebo Puntland oo sheegata ma ahaane, welibana ay iyadu gacanta ay ku hayso, haddii ay tahay maayer, haddii ay tahay guddoomiyaal, iyaga ayay ku magacaaban yihiin oo ay weliba ay gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kale, dowladda Waqooyi Bari ayaa iyaduna sheeganaysa deegaanadan, maadaama dadka deegaankani ay wax la qaybsadeen iyaga, maamulkaasna ay wax kala qaybsadeen madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiirada iyo waxyaabo kale oo fara badanna si toosa ay halkaas iyaguna ula qaybsadeen. Haddaba arinta isweydiinta mudan ama su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Puntland waxay Doonaysaa in 1200 oo askari ay ku faafiso deegaanadaas, welibana ay talisiyo ay ka dhigtaan, halka dhinaca kalena Waqooyi Barina iyaduna ay doonayso in dhammaan deegaanadaas, maadaama beeshani ay la qabsadeen maamulka, in iyagana lagu soo daro Waqooyi Bari, welibana ay hoos yimaadaan kana amar qaataan madaxda dowladda Waqooyi Bari. Iyaduna waxay doonaysaa in laamihii iyo shaqooyinkii iyo adeegyadii dowladnimada in si toosa loo gaadhsiiyo, in dowladdii hoose, maaliyadii, saldhigyadii booliska, laamaha ammaanka, dhammaan wixii shaqo ama shuruuc ay leedahay maamul iyagana si toosa loo geeyo. Su-aashu waatan haddaba, sidee ayay isu qabanaysaa? Meesha ciidamo ayay qoladana soo wadaa, qoladana waxa ay doonaysaa inay iyaduna ay deegaanadii dadkan ay wax la qaybsadeen inay iyaguna si toosa ugu biiraan. Haddaba yaa kala saari kara? Sababtoo ah haddii halkana ciidan ay keenaan, dhinacana ciidan la keeno, waa marka koowaadee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dadkaas walaalaha ah aysan wax gacana isula tegin, ceebina aysan ka dhex dhicin. Laakiinse hal arrin ayaa meesha dhex taalla, waxaa kala saari kara waa dadka deegaanka, waa shacabka deegaanka ku nool ee meesha, sababtoo ah maamul kasta ama dowlad kasta shacab ayay ku dhisan tahay. Iyaga ayaa labadan kooxood, waa Puntland iyo Waqooyi Bari, kala saari kara. Kay rabaanna iyaga iska saari, kaysan rabinna iyaga iska saari kara, kii ay rabaanna iyagaa soo dhoweysan kara. Kan haddii aysan rabin runta ayay u sheegayaan, idinma rabno, naga baxa oo si toosa noo dhaafa intii aynaan maryo dhiigle aynaan kala furan. Laakiin ma aha macnaheedu in la isku daawado howlahaas, in waxaan socda iyo weliba siyaasadan guracan ee socota inay ka aamusaan, welibana ay isku daawadaan ma fiicna. Inay marna Ceerigaabo ay tagaan oo ay Somaliland la soo heshiiyaan, marna Laascaanood ay yimaadaan oo ay yidhaahdaan waxaanu nahay Waqooyi Bari, marna Puntland iyo halkaas ay tagaan, iyaduna macquul ma noqonayso. Waa in labadooda mid ay raacaan, waa in saddexdaas ay mid si toosa ugu go'aan. Ha sheegaanoo ha yidhaahdaan Somaliland ayaanu si toosa ugu biiranaa, ama Puntland ayaanu ku biiranaa, ama Waqooyi Bari ayaanu si toosa ugu biiranaa, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma jirto hal calan oo Waqooyi Bariya oo dhammaan ka taagan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha wax la qaybsatay halkaas iyo Waqooyi Bari. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn Puntland iyo Jubbaland ayaa soo magacaabay labadii xubnood ee u matali lahaa guddidii ay ku dhawaaqeen samata bixinta Soomaaliyeed. Halkaas waa afar xubnood ayaa lasoo magacaabay. Haddaba afartani maxay qaban doonaan? Howlaha soo socdase maxay noqon doonaan? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo weliba madasha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhisay guddi farsamo oo ka shaqaynaya qaab dhismeedka golahaas. Guddida oo ka kooban lix xubnood ayaa kala ah la taliyaal ka socda Puntland Maxamed Dhabancad iyo weliba Caarshe Siciid, Xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo weliba la taliya Saahil Qodhob oo ka socda Jubbaland, iyo weliba siyaasi Maxamed Aadan Koofi iyo weliba wasiirkii hore Cabdilaahi Carab oo ka socda madasha. Guddida ayaa dhowaan Nairobi ku yeelanaya kulamo farsamo, iyaga oo kolkaas kadib shirweynaha golaha lagu dhisayo uu ka furmaya Garoowe iyo Kismaayo. Golaha Mustaqbalka ayaa kasoo horjeestay wax ka bedelka dastuurka iyo weliba doorashooyinka tooska ah ee dowladda federaalka, waxaana la eegayaa qaabka ay uga hirgeli doonaan. Ugu dambeyn Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaa iyaguna way soo magacaabeen 2 iyo 2 iyo 2. Puntland labay soo magacaawday, Jubbalandna labay soo magacaawday, mucaaradkuna labay soo magacaabeen. Sorry haddii aan markii hore idinku idhi afar, Hilmaam hadal kuma jiro. Haddaba 60 ayaa ka mid noqonaya guddida farsamo ee lagu dhawaaqi doono, kuwaas oo mar kale shir isugu imaan doona halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Kadib waxaa loo soo wareejin doonaa gudaha Soomaaliya. Shir weyn oo caalamiya ayaa ka dhici doona, 1 iyo 2 ayuuna noqon doonaa, waa Garoowe iyo magaalada Kismaayo. Waxay diidan yihiin dastuurka, waxay diidan yihiin doorashada. Runtii arrintan ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo naawulayay in Jabuuti ay wax isku soo bedeli doonaan, laakiinse ilaa iyo hadda wax isbedelay iyo meel laysla qaaday wax toona ma jiraan. Mucaaradkuna wayba ka sii dareenba, hawshu hadday sii adkaatay, wixii hore oo dhan bik waa laga tegaya. Hadday xaaladdu sii laba jibaarantay, guddidan farsamo ayaa la magacaabaya, iyaga ayaa ku dhawaaqi doona xilliga, muddada shirka, qaabkuu dhacayo iyo weliba sida wax kasta loo qabanayo. Xaaladdu waxay tegi kartaa mar walba gacan ayay isu bedeli kartaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo in uu tanaasulo, mucaaradkuna ma rabaan in ay tanaasulaan. Keliya Xasan waxaa laga rabaa inuu doorashada xilligeeda uu ku qabto, sababtoo ah 195 casho keliya ayaa u haray. Bal haddaba adigana daawade, maxay kula tahay? Haddaa lala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tin ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.